Iisoo adeejinaa oo wanaagsan oo nolosha aan la wadaago. Fa maxaa suubinaa? Qofkaas asoo dhinac ii joogo oo dhaqmooyo, noloshiisa adduunkiisa raacinayo, ani waa jeclahay maho, amarkeyga dhan Ilaahayaa gacanta ka saaraa. Ilaahayo wakaltak amri yaa leeyahay, yaa Rab wakaltak amri, allahuma innii laa as'aluka alqadaa walaakinii as'aluka lutfa fiih. Waa noolaana, waa faraxsanaana, waa isfarxadgelina, nolosha adduunka tan u qurux badanaa qaadana. Markaan kasoo baxo culeyska iyo dhibaatada iyo xanuunka iyo waxyaaba ay haysta, markaan kasoo baxo aan diyaar usoo noqdo, aan diyaar usoo noqdo inaan xiriir kaleenta sameeyo, waa sameynaa. Laakiin adigii xiriir diyaar u aheynaa soo baxe, qofaa kusoo dhaawacay, kusoo dhibaatayna, waa soo orday, qof kaleeto aa rabtaa inaa ku koreysatid. Panadol miyaa qofka kiniini camal aa isticmaalaysaa, adhoone waa ka kaaftoomaysaa. Waxaas wax anfacaya maaha. Qof walboo qof dhaawacay, qof walboo qof oo jecel oo daryeeli waayo, qof walboo qof daneyn waayo, qof walboo qof kaleeta dhibaateeyey, qof kaleeta dhibaatadaada ha ugeynin. Walaal quruxow ama walaal quruxey, adi isdaawey, is aaminsanaaw inaa adi isdaaweyn kartid, inaa adi wax walba isku qaban kartid. Adi isdaawey, adi iska shaqey, gudahaaga nadiif ka dhig. Qofka kaleete adigoona dhaawac ahayn oo reestay ula tagsaa, nolol qurux badan ula noolaatid. Laakiin adigio dhaawacan oo dheemish oo dhiban, qof kalaa luqunta u gale, qofkii kaleeta xanuun waa xanuunsanta, ila qof xanuunsanaa tahay. Qofkaas xataa noloshaa ku kadeeday, ma anfacayo. Qofka noloshaada ku jiro waa nolol qurux badan inuu kula qaato, farxad adduunya kula qaato, maxaa lalahay, nolol adduunya kula qaato. Ilaahow maa hal week shukaansi ku jirtid, halkaas week waa inaa ka dhiidhiijisaa raaxo, inaa ku raaxaysatid. Waa halkaas week aa ka dhalaalisid, adhaad walle isbuucan xiriir aan laga sheekeyn karina soo maray. Hal isbuuc waayaa. Ilaahow mee hal sac ahaato, war mee hal daqiiqa ahaato, war mee hal sakin ahaato, halkaaga sakin ku raaxaysa, xaqa u leedahay. Ilaaha ku uumay, Ilaahay wuxuu ku uumay inaa faraxsanaatid, inaa qanacsanaatid, inaa like oo yani happy ahaatid, inaa farax like oo wax walba oo qurux badan aa u qalanta hadaa bini aadanta Ilaaha ku uuntay, ma fahanti? Marka adi isdaawey, gudahaaga nadiifi, wasaqda dhan ka dhaq, qofkii hore gudahaaga ka bixi, like nadiif clean iska dhig, sida qofkan aa barinaysa nolol qurux badan aa ula qaadatid, ma fahanti? Sababtoo ah qofkaasna xaqa uu leeyahay, adigana xaqa u leedahay. Teeda kaleentane waxaa laisku nadiifin karaa, ma ahayaa inaa ii daartid heestan oo afkeyga wuu qoslooyaa, gudaheyga wuu oonoyaa, heesta ladhahay inaa ii daaratid, aa sameecadayaal geshitid, aa oosid, kaas wax maku dhaqaysid. Qoraalo adi ase idin dhex maray inaad dib u geshid, yaa sida inaa lagu dhaca camal suurado Qur'aan ku noqnoqso in lagu dhaca camal inta ayguna noqsatid, kaas midaa ku gudbi kartid ama nadiif aa ku noqonaysid maaha. Sawiro oo asi leeyahay ama sawiro aa isla wada gasheen ama sawiro keligiis oo yahay intaa u tagtid, sheeruuqaankii ugu dambeeyey baakada lagu soo rido camal intaa ii dadaawatid, gudahaaga nadiif maku noqonaysis, ama wiil ama gabar. Codad aa isku duduubtay inaad dib ula dhegeysatid, nadiif kuma noqonaysid. Gifti ama wax aase quseeya oo guriga ku yaal inaa maanta dhan kabihii Nebiga camal aa u dadaawat calayhi salaatu wasalaam, kuma gudbaysid. Qoraalada hadday weli kugu jiraan, meeshooda ku dhaaf. Haddaa iska tirtiri kartid, iska daleed gareebo. Walaahi WhatsAppka dhan qabo, wixii idin dhex mara dhan maaragta lambarkiisa riix qashin ku shub, ama lambarkeeda riix qashin ku shub. Wixii idin dhex maro xasuus ee dhan qashin ku dar. Meel aa ka raadinaysid male, meel aa ka dadayaysid malaha. Block ha saarin, khasab baa qof la rabaa block la saaraa. Block ha saarin. Qofka goorma block ku saaraa? Markuu ku rabo waay ee arag waay. Block waa ku saaray, waa kaa xanaaqay, waa iga xanaajisay, waa israbtiin weli. Laakiin qofka haddaa block saarno sidii isku dhaafta daminis like yani uma baahnid, naftaa qanacday. Laakiin WhatsAppkaas asi idin dhex mara qabo, qashinka ku dar, sawiradiisa qashinka ku dar, sawiradeeda qashinka ku dar, wixii dhan qashinka raacsii. Nolol qurux badan daaratid, ebirka bilaab ebir. Wixii idin dhex mara dhan qashin ku dar. Waxaasi ku keena guriga adduunya qasab maana qashin ku darta. Daarta ku dar, daarta ha ku yaalo joskaada iskale, laakiin ha igu dul oonin. Heesaha calaacalka aad dhegeysanaysid waxaa ka qurux badan adigoo suurad Qur'aan ay dhegeysto oo qalbiga kuu dejiso.
YouTube-ka haddaa geshid, meesha heeska qori lahayd, Qur'aan aa qori. Qur'aan waxaa ku jiro oo nafsada loogu talagalay, nafsiyada inuu qofka u raaxeeyo loogu talagalay, mid lagu seexda iyo mid adoo soo jeeda eh. Kaas dhegeyso, qulubtana way kuu degeysaa. Ilaahigaaga u dhawo, salaadaada duko, Ilaahigaaga tug, Ilaahigaaga bari, Qur-aankaaga dhegeyso, ku seexo, kusoo kac. Meesha calaacal iyo heese ka dhegeysan lahayd, haddii oo rabtid xataa is dheheysid, aniga wadaad miihi, hees maanta dhan Qur'aan ma dhegeysan kari, habeenkii la ku seexan kara haddaa dheheysid, xataa maalinkii heesta calaacalka meesha ka dhegeysanaysid, waxyaabo faa'iido leh oo adi faa'iido kuusoo kordhinaya dhegeyso. Heese oo ku niikin kartid oo jirkaaga exercise kuuga helaa, intaad shidatid samaacadda dhigaha gashee, boodboode niiki. Wiil haddaa tahay, bax gym-ka tag, exercise soo samee, maskaxdaada mashquuli, wax qurux badan. Naftaada wallaahi kaaga xaq badan waqtigaas aa qof kala gelinaysid. Qofaa haddana u qalmiya, wallaahi sometimes, wallahi dadaanan u qalminaa la geliyaa. Qof aanan u qalmina naftaas waqtigaas dhan gelinay, kuumana ogo, umana qalmo. Wallaahi yaaradda u qalmi lahay, qof u qalmo inaa waqtigaaga ku lumisid, wadamaba kaaga tegayaba aslan. Wallaahi qof daacad ku ah oo si dhaba kuu jecel wadama kaaga tegayo. Laba qof oo iyagoo isku fahmeen inay kala haraan, walaalo ma iswadi karno, walaale ma iswadi karno, ani aad inta noogu ekey, kuma darin, inta noogu ekey xataa sharaf waa maano. Laakiin inta noogu ekey marka loo dhabdhabe noqotid, kawar ma anfaca, ma anfaca. Qofka inta noogu ekey ku dhaha, haddii xanaaq oo ka keena xataa oo ku jecel yahay ee dhab ka tahay oo xilligaas xanaaq ka keena, asaa kuu soo laabana, wuxuu ku dhahaa xanaaqa iga keen, iga raali noqo. Sababtoo ah jeceelka oo runta ah karaamo ma lahan. Adig karaamo waa leedahayaa, laakiin jeceelka indhoolo waa, ma yaqaano. Adiga karaamaa leedahay, adiga kibiraa leedahay, waa inaa kibirtaa, maba yaqaano waxaas jeceelka. Qofkaaga adoo raadsatay oo wactay as arkay. Fa qofka hadduu xili oo xanaaqsanaa xataa oo ku dhahay nabadgeli, haddana asaa kuu sheega, ku dhahay mahno, yani ani nabadgelyadaas xanaaqa iga ahayd, xanaaqa iga keenay. Sababtoo ah labada qof oo isjecel rasmiyaad maba ka dhexeeyo. Laakiin si sharaf leh dadka isku fahmaan, nabadgeli hadaa lagu dhaho, iska nabadgeli, nabadgeli hadaa lagu dhihinne oo naftaada comfortable ee dareemoonin oo cariirikaa dareemeyso oo qofkaas kaleed ku cariirino, wiil iyo gabar wuxuu yahay bo, laakiin aniga wiilal keligiis ma ka hadlooye. Qofka noloshaada ku jiro cariiri hadooba ku dareensiinaya, dhibaato aa ku dareemayso, comfortable aa ku dareemeynin, nabadgeli. Faraha ka qaad, naftaada u reyso, qurxi. Wallaahi intee aadaa, maxaan soo gataa, maxaan cunaa, maxaan sameeyaa, exercise noocee suubiyaa, like maxaa igu haboon, jirkeyga maxaa ka qaldan, maxaa inaa ka toosiyo u baahan tahay, nafteeda maxaa inaa ka toosiyo u baahan tahay, maxaa u baahana inaa barto. Waxyaabahaas busy ku noqo, ha ku noqonin maxaa leeyahay waxyaaba qaldan. Naftaada qurxi. Haysaane hadalkeyga aa soo jeedinaya, maxaa ka leedahay wacdiga?
Okay waay.
May igu raacsan tahay? Haya, haliis noogu dhifo.